Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Saajin oo ay wehelinayaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Liibaan Yuusuf Cismaan, guddoomiyaha baanka dhexe iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga oo howlo safar oo shaqaa ku jooga dalka Maleesiya, ayaa wafdigaasi waxay kulamo kala duwan la yeesheen xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Maleesiya iyo bankiga guud ee dalka Maleesiya.
Waxaanu la kulannay madax iyo baayac mushtar iyo ardayda Somaliland ee halkan wax ka barata. Ujeeddada safarkayagu wuxuu ahaa sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka Somaliland iyo dalka Malaysia, oo ah dal weyn oo Islaam ah, muxuu ahaaye, dhaqaale ahaana dalalka soo koraya ku jira. Sidii Somaliland xidhiidhka ka dhexeeya loo sii adkayn lahaa. Imika xidhiidh wanaagsan baa runtii Somaliland iyo Malaysia ka dhexeeya, xidhiidhkaasoo runtii ah mid aan imika qaabaysnayn sida uu yahay. Arday badanna halkan ka joogto, caafimaad reer Somaliland ay u yimaadaan, iyaguna inoo soo dhoofiya alaabooyin badan oo ay ka mid tahay saliidda iyo, muxuu ahaye, looxa. Marka sidii xidhiidhkaa loo adkayn lahaa ee looga dhigi lahaa mid dowladeed oo formal ah ayay halkan, muxuu ahaye, ujeeddadayadu ahayd, sidii messageka Somaliland loo gaadhsiin lahaa dowladda iyo dadka Malaysia. Alxamdulilah, si fiican buu noogu soo dhammaaday. Waxaanu la kulannay madaxda dowladda oonu kala hadalnay arrimahaas iyo arrimo kaleba. Runtii wafdigani wuxuu ahaa wafdigii ugu cuslaa ee Somaliland u dirto dalka Malaysia. Waxaa ka mid ahaa wasiirka ganacsiga, guddoomiyaha baanka, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo khubaro kale. Intii aanu waddanka joognayna runtii wax badan baanu kala hadalnay dowladda iyo, muxuu ahaye, maalgashadayaasha reer Malaysia intaba.
Assalamu alaikum. I am Ali Ibrahim, the governor of the Central Bank of Somaliland. We arrived at Kuala Lumpur, Malaysia, just 4 days ago as a high-level delegation to our brothers in Malaysia, and we appreciate the high welcome we have received from Malaysian government officials and the commercial community. We have met specifically the International Financial Service Board.
Hawl badan oo muhiima waanu qabannay, dad badan oo kala duwanna waanu la kulannay, uu ka mid yahay la taliyaha ku-xigeenka prime ministerka, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, rug guddoomiyaha ama madaxweynaha rugta ganacsiga oo loo yaqaano Muslim Chamber of Commerce. Waxaanu la kulannay qolada jaraa'idka iyo madbacadaha. Waxaanu la kulannay oo kale qolada IFCB oo ah Islamic Financial Institute-ka ugu weyn dunida, oo ay ku bahoobeen dowlado badan oo Islaam ah, oo aanu rajaynayno inaanu iyagana ka mid noqonno.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, I came to know about Somaliland since 2010 when I met this guy, our friend here, Brother Yassin. And afterwards in 2015, I went with my friend to Hargeisa and we want to know what Somaliland is. And when we were there for 5 days, after return back to Malaysia, I wrote this book, which is written in our language, in Bahasa, Bahasa Melayu.
Walaalkay kulanay Suhayl 2010-kii aan ku wada kulanay jaamacaddii wada dhiganaynay. Wuxuu la mid ahaa uun walaaladii aanu isku baranay ee Maleeshiyaanka ee jaamacadda isku baranay, laakiin wuxuu kaga duwanaaday inuu waddanka yimaado, uu joogo wakti, buugga uu hayana uu, maxay ahayde, uu qoray oo af.
Ciid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.